Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa ka qayb qaadashada siyaasadda iyo dastuurka Soomaaliya. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa: waa maxay xaqa siyaasadda? Xuquuqda siyaasadda yaa iska leh? Ma jirtaa cid loo diidi karo? Martida barnaamijka waa Maxamed Cabdi Kadiye. Kusoo bir wadahadalka dhegeyste, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda ee kale ah 069622403 ama 069622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya saaxiibada kale ah Cabdicasiis Cabdiraxmaan, Maxamed Xasan, Faysal Maxamuud. Mar kale Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, siyaasadda waxa ay leedahay daneeyaal badan oo u helan inay bulshadooda ku matalaan, balse mararka qaar ma noqoto golo loo siman yahay. Waxay noqotaa mid u xiran dhinacyo gaar ah. Barnaamijkeena waxaan ku rogrogaynaa xaqa ka qayb qaadashada siyaasadda iyo dastuurka Soomaaliya. Mowduucan waxaa nala falanqeynayaa Maxamed Cabdi Kadiye oo ah abukaate iyo bare. Markan aan soo dhaweeyo abukaata. Soo dhowo marka ugu horeysa.
Aadaad umahadsan tahay, waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waa tahay, waan kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Marka xiga, haddii mowduuca aan toos u guda galno, marka ugu horeysa waa maxay xaqa siyaasadda?
Mar kale waa mahadsan tahay idaacadda Radio Himilo oo barnaamijkan waqti aan kula qaadanayno in aan la falanqeyno mowduuca hadda taagan. Su-aasha aad weydiisay waa maxay xuquuqda siyaasadda? Xuquuqda siyaasadda waa muwaadinka xuquuq uu u leeyahay ka shaqsi ahaan, in uu xaq u leeyahay in awood loo siiyo ka qaybgalka siyaasadda, ka qaybgalka arrimaha bulshada, uu noloshiisa ku maareeyo ama mustaqbalkiisa uu ku dhisto si yacni aan ahayn si midab takoor aan lahayn, oo xaq uu u leeyahay aan midab kala sooc, midab kala takoor lahayn, oo uu uga qaybgalayo arrimihii oo dalkiisa iyo dadkiisa oo mustaqbal ku dhisanayo.
Waa tahay, xuquuqda siyaasadda yaa iskale? Ma jirtaa cid loo diidi karo?
Xuquuqda siyaasadda automatically waxay noqonaysaa mid yacni qofka aan uu leeyahay si aan ahayn midabta koor, yacni uu leeyahay xaq oo dadka uu kala saman yahay, oo sida dastuurka Soomaaliya uu qabo iyo xeerarka caalamiga ay qabaan. Cid si gooni ahaaneed siyaasadda ugu lug lahaanaya ma jirto. Qof kasta oo muwaadin ah waddankaas u dhashay waa u siman yahay wax kasta oo xuquuq ah oo muwaadin lahaan karo.
Dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee dalka maxay ka qabaan arrinkan?
Dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga haddaan usoo noqono, kow horta dastuurka waxaa asal u ah shareecada Islaamka. Markaan fiirino qodobka, qodobo badanaa jiro oo hadda si qodob gooni ahaaneed uguma hadlayno, laakiin guud ahaan dastuurka waxaa bees u ah sida qodobka labaad iyo qodobka saddexaad ee dastuurka, oo uu yahay yacni in dastuurka asalkiisa uu ku fadhiyo madaahibta Islaamka. Kadib dastuurka ayaa waxa uu qeexayaa habdhaqanka dadka iyo habdhaqanka dadka iyo dowladda. Dastuurka ayaana u sameynayo yacni in la raaco oo ay tahay muwaadinka uu raaco wax kasta oo yacni uu rabo in uu ku fuliyo arrimihiisa, isagoo ilaalinayo sharci ahaanshiyaha. Dastuurka asagaa markaa caddaynayo muwaadinka jihada uu raacayo. Waxaana ka hadlayo qodobka 22.
Dastuurka oo sheegayo in muwaadinka uu xaq u leeyahay in uu wax dooran karo, lana dooran karo, uu ka qaybgali karo siyaasadda, uu abuuri karo maxaa ay tole ururo oo xisbiye ah uu kaga qaybgalayo siyaasadda. Marka dastuurka kadib, dastuurka waxaa asal u ah isagana in maxaa ay tole yani uu waafaqsan yahay xeerarka caalamiga ah, sida uu qabo qodobka 104 dastuurka oo ah waajibaadka caalamiga ah, heshiisyada caalamiga ah. Marka heshiisyada caalamiga ah ayaa waxay farayaan muwaadinka inuu leeyahay maxay ay toole in wax uu dooran karo lana dooran karo.
Saameyn sidee ah ayay ku leedahay bulshada ka qayb qaadashada siyaasadda?
Saameyn weyn ayay ku leedahay bulshada in muwaadinka uu qayb ka noqdo arrimihiisa, maxay ay toole uu asaga uu rabo in uu codkiisa ku xaqiijiyo berri ka maalin, xagga positiveka, xagga negativeka ah. Marka saameynta uu ku yeelanayo waxaa waaye in uu maanta waxa uu codeeyo uu berri mustaqbalkeeda uu hiigsanayo.
Bulshadana markaad eegto ka qayb qaadashadaas waa sidee fahankooda?
Bulshada fahamkooda aad uu u hooseeyaa, because bulshada inta badan ma helaan waxa ay toole waxyaabaha ayaga xuquuq ay u lahaayeen oo ahayd in dowladda ay ogeysiiso, ay siiso maxay ay toole waajib xuquuqdii ay lahaayeen oo ahayd in ay ogaadaan waxyaabaha ay u baahnaayeen inay helaan, taasoo ay ahayd in la siiyo wax loo yaqaano wacyigelin oo xagga siyaasadda ah, wacyigelin xagga maxay ay toole arrimaha ka qaybgalka siyaasadda. Marka waa aaday u hooseeyaan, marka saasaan dhihi karnaa.
Wadamada kale ama dunida kale sidee ayay dadku uga qayb qaataan ama hab sida ay u maraan?
Wadamada kale waxay uga qayb qaataan inta badan wacyigelinta aad u horeyso. Markaan fiirino horta kuwa Soomaaliya, waxaan filaa in yacni dadka fahamkooda aad u hooseeyo. Markaan Soomaaliya aan kusoo tusaale qaadano, markaan u fiirino caalamka intiisa kale, caalamka intiisa kale inta badan dadka xuquuqdooda waa ay helaan oo waajibaadkii ayaga la saaray ayay kasoo baxeen, kadibna dowladdii xuquuqdoodii ay siisay oo ahayd inay wax codeyn karaan ayna codeeyaan. Inta badanna yacni waa ka duwannahay markaan fiirino arrimaha, yacni markaan u fiirino Soomaaliya, caalamka intiisa kale waa ka duwannahay.
Sidee bulshada markaas teena inagu ku dabaqayno loogu dhiirigelin karaa inay ka qayb galaan siyaasaddii?
Siyaasadda markay noqoto dadka in ay ka mid noqdaan, waxaa lagu dhiirigelin karaa wacyigelin, in ummaddii ay maxay ay toole wacyigelin lagu sameeyo oo laga dhiso xagga maxay ay toole wacyigelinta laga dhiso, taasaan dhihi karnaa iyadana.
Marka aan fiirino nidaamka dowladeed ee jira ama nidaamka siyaasadeed ee jira, haddii uusan ahayn mid dadweynaha u fududeynaya, caqabad ma keeni karaaba inaysan si wanaagsan uga qayb qaadanin?
Waa u keenayaa, because inta badan markaan fiirino dadkii waxaan dhahnay yacni ma ay lahan wixii ay xuquuqda u lahaayeen guud ahaan hore aan soo sheegnay. Marka dhib waa u keenaysaa, because ma ogaan karaan xuquuqdii ay lahaayeen ay wax ku dooran lahaayeen ama xuquuqdii ay ahayd inay wax ku codeeyaan. Marka waxaan dhihi karnaa waa u keenaysaa.
Waa tahay, waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga, qeybihiisii dhexe ayaan markaan ku guda jirnaa. Mowduuceennii ayaan ku guda jirnay oo ah ka qayb qaadashada siyaasadda. Markaan eegno dastuurka, qodobo si gaar ah u tilmaamaya ka qayb qaadashadaas miyaa jira?
Way jiraan. Sida aan sheegnay, qodobka 22 ee dastuurka ay ka hadlayo xaqa muwaadinku uu leeyahay inuu wax doorto lana doorto, inuu ka qayb gala siyaasadda. Waa qodob. Qodob kale oo aan ahayn laakiin si dadban u saameynayo oo ah qodobka 46 ee dastuurka oo sheegayo in shacabka ay ka bilaabato awoodda shacabka, awoodda ay ka bilaabato shacabka ayna ku dhammaato, taasoo macnaheedu tahay shacabka waxa uu meesha geysto oo ka siyaasad ahaan uu asaga qofka meesha uu geysto ayaa berri wuxuu noqon doonaa qofka masiirkiisa go'aamiya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobka maxay qodobka 11aad oo ah muwaadinka in uu yacni yahay qof dad la mid ah dadka kaleeto oo yacni an aan xuquuqdiisa aan loo sameynin si midabta koor ah aan looga duulsiinin. Marka qodobadaas aan soo qaadan karnaa markay noqoto dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliyana inta badan wuxuu waafaqsan yahay xeerarka caalamiga ah oo kasoo qaad xeerka loo yaqaano baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, Qodobaa jira asagana ka hadlaayo. Xeer kale waxaa jira loo yaqaano ICCPR, asagana 25, oo asagana sida hadda qodobka aan soo sheegnay Soomaaliga ah oo faahfaahinayo ee muwaadinka uu siinayo xuquuqda ah in yacni uu ka qayb galo siyaasadda, la doorto lana doorto, uuna ka qayb galo arrimaha siyaasadda, uuna ku biiro xisbigii uu rabo.
Haddii dadweynaha ay ka qayb qaadan waayeen nidaamka siyaasadeed, maxaa imaan kara? Caqabadaha ama culeysyada imaan kara maxay yihiin?
Caqabadaha imaan karo haddii bulshada ay ka qayb qaadan waayaan, macnaheeda waxay u ekaanaysaa in dowladda ay u ekaato dowlad aan nidaam, yani nidaam dimuqraadi aan lahayn, ee ah yani dowlad dictatori ah oo yani hadba qofku soo fuula meesha sidii rabo uu ka yeelanayo. Marka waxaan dhihi karnaa, maxay ay toole, caqabada ku imaanaysa waxay tahay qofka asagaa goosanaya masiirkiisa maanta, berri asaga codki intuu ku rido ayaa berri waxay noqonaysaa inuu mirihiis ka gurto. Marka haddii uu codeyn waayo, waxay noqonaysaa in mar kastaba uu qofkaas ku noolaado nolol aan habbooneyn, aanna u fiicneyn ubadkiisa iyo mustaqbalkiisa dambe.
Markaan eegno xaaladeena oo kale, dhibaatooyinka dowladeed ama nidaamka ka jira, haddii dadweynuhu ay ka qayb qaataan ama go'aan ay ku yeeshaan, xal intee leg ayay dhibaatooyinkaas ka keeni karaan?
Xalka ugu weyn ee ay keeni karaan hadday ka qayb qaataan waa go'aamintu, yacni sida aan soo sheegnay, caqabadii booskeedii ayay wuxuu isku bedelayaa in ay yacni u dhistaan mustaqbalkooda si ka habboon sida hadda ay u nool yihiin, because doorashada sideeda waxaa loo yaqaanaa wax loo yaqaano waxaad maanta meesha dhigato ama waxaad maanta codkaada ku go'aamiso ayaad berri guranaysaa. Marka waxaad codka maanta rido oo aad ugu rido sida wax loo yaqaano fair, free and fair election, qofka uu dooranayo si xor iyo xalaal ah, ayaa waxay u noqonaysaa berri inuu mirihiisa ka gurto waxa uu maanta meesha dhigtay. Marka meeshu asaga codkiisa dhigo iyo qofkuu dooranayo waa dardaaran uu siinayo qofka yacni uu dooranayo in uu codkiisa u siiyey in uu berri ka helo waxa uu maanta uu dooranayo.
Hababka doorasho ama noocyada doorasho ee jira, kuwee dadweynaha u fududeeya inay wax ka qayb galaan?
Hababka doorashooyinka ee jiro, tusaale ahaan waxaa jirto, maxay toole, UN-ka UNH, maxay toole, UN OCHA barnaamij ugu dambeeyey ay kaga hadlaysay xuquuqda aadanaha iyo doorashooyinka, criteria ay sameysay Geneva 2021-dii ayaa base waxay uga dhigtay ama ay sal uga dhigtay afar qodob. Afartaas qodob oo afarta qodob si kala baxbaxayo, taasoo ah in doorashada aan laga helin wax loo yaqaano, maxay toole, qofka la dooranayo ama wax dooranayo in aan laga helin wax loo yaqaano midabta koor, in qofka wax dooranayo uu yahay qof asaga masiirkiisa go'aanka u gaarayo, in qofka wax dooranayo ama la dooranayo uu loo sii sheego yacni xilliga doorashada dhacayso oo qaabkii doorashada u dhici lahayd, waxa u dhici lahaa o dhan loo sii sheego. Wax loo yaqaano in rabitaankooda waxa ayaga ay rabaan, maxay ay toole, ay dooran karaan oo cidna aysan lagu qasbin. Waxyaaba noocaasa inta badan oo loogu soo gudbiyey waxa loo yaqaano criteria loo sameeyey, adduunka u sameeyeen qaabka doorashada Geneva 2021 haddii dhow ka dhacay.
Dadka hogaamiyaasha ee maamul wadan markaas wado oo kale markaan eegno, doorka ay ku yeelanayaan inay dadweynaha u diyaariyaan ka qaybgalka siyaasadda muxuu yahay, ama sidee ayay ugu diyaarin karaan dadweynaha?
Waxay ugu diyaarin karaan wax loo yaqaano inay sameeyaan, sida aan soo sheegnay, in loo sameeyo wacyigelin oo lagu wacyigeliyo dadkii, idaacadihii iyo maxay toole meelaha loo marsiin lahaa, saxaafadda ha noqoto, wax loo yaqaano joornaalada ha noqoto, si yacni dadkii loo sheego xuquuqda uu asaasiga uu leeyahay. Sida aan soo sheegnay, waxaan dhahnay xuquuqda maxay tahay cod, qofka inuu cod bixiyo, la doorto ama wax uu doorto, waa xuquuq asaasi iyo aan laga qaadi karin. Marka in loogu sheego waxa uu codka uu sameynayo ama uu ridayo ama lagu dooranayo inay tahay xuquuq ah asaga uu leeyahay, marka wacyigelin loo sameeyo.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa su'aalahooda si ay u weydiiyaan abuukaataha. Faysal Maxamuud ayaan soo dhaweynayaa. Su'aasha ama su'aalahaad qabto aad jeceshahay inaad la wadaagto abuukaataha.
Marka hore aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Marka xigto, abukaataha su'aal waxaa weydiin lahaa, maadaama aan la socono Dalka xaaladdu soo maray iyo hadda meesha uu joogo, sidee shacabka ama citizenka Soomaaliyeed looga dhaadhicin karaa inay xaq u leeyihiin ka qayb qaadashada siyaasadda?
Sida hore aan soo sheegnay, waxaan dhahnay dadka waxay uga qayb qaadan karaan siyaasadda in ay ka mid noqdaan inay wax codeeyaan ama yani la doorto ama wax ay doortaan ama ay u sameystaan xisbi siyaasadeed, in la siiyo xuquuqdii ay u lahaayeen asaasi ahaan, ay dowladda u ogolaato in loo sameeyo wax loo yaqaano howl fududeyn, in loo ogolaado inay xisbiyo abuuran karaan, in yacni arrimo noocaas ah ay maxay toola ay ku ogaan karaan in ay xuquuqdaas helaan.
Weli dhanka ka qaybgalayaasha ayaan ku guda jirnaa. Markan Cabdicasiis Cabdiraxmaan ayaan soo dhaweynayaa. Su-aalaha ama su-aashaad qabto ee aad jeceshahay abukaataha inaad la wadaagto, soo dhowo.
Waa mahadsantahay abukaataha, aada u mahadsan yahay. Waxaan weydiinayaa su-aal ah: sidee uga qayb qaadan karaa qof dalka u dhashay oo laakiin dhalasho dal kale haysto?
Xuquuqda codka ama xuquuqda siyaasadda dalka dad gooni uma lahan, laakiin waxaa jira dad qaar oo laga reebay oo ka mid ah, tusaale ahaan kasoo qaad, qofka aan muwaadinka ahayn xuquuq uma xaq uma lahan in wax uu doorto lana doorto, xaq uma lahan. Waxaan kaloo xaq u lahayn dadka yani dembiyada maxkamad ku heshay. Intaas intaan ka ahayn, qof kasta oo muwaadin ah, muwaadin macnaheed waxaa loo jeedaa qofka haysta jinsiyadda Soomaaliyeed ayaa waxaan dhihi karnaa kaasaa muwaadin ah. Qofkaas keliya ayaa xaq u leh haddii uusan dembi maxkamad kusoo xukunto aysan jirin.
Waa tahay, su-aashaada kale ee xigta.
Abukaata aada u mahadsan yahay. Su-aasha kale labaadaan weydiinaya waxaa waaye: qof oo musuq maasuq ama siyaasadda hore usoo maray ama xil kale soo qabtay oo lagu helay arrimo musuq maasuq oo kale hadda kahor soo sameeyey ama loogu soo eedeeyey, maka mar labaad haddana asoo oo sidaas lagu ogyahay haddana mar labaad ma kusoo laaban karaa oo xil kale ma qaban karaa?
Waxay la mid tahay markii aan su-aashii hore jawaabteeda oo aan dhahay qof dembi soo galay oo maxkamad dembi kusoo heshay, qofkaas xaq uma lahan in uu soo galo siyaasadda, la doorto ama wax uu doorto. Taana waxay ku imaan kartaa markii nidaam dowli ah sax uu jiro. Inta badan maxay toole waxaa dhici karto dad yani noocaasa inay jiraan, laakiin shardiga wuxuu yahay qofkii caddeyn iyo laguma hayo. Haddaan caddeyn iyo wax lagu haynin, marka waxay noqonaysaa in uu siyaasadii kasoo qayb galo, wax la doorto ama wax uu dooran karo. Ama hadda maba jirto doorashadii caadiga ahayd ma jirto markaan fiirino, laakiin waxaan dhihi karnaa yani xuquuqdaas inta badan hadda lama caddeyn karo because nidaamkii dowliga ahaa markaan fiirino xoogaa waxaa laga yaabaa in sida saxda ah uusan u jirin. Marka caadiyan waxaan dhahnay macnaha qof dembi ku cad, ku cad maxaa ula jeednaa? Markay maxkamad dembi ku hesho waa.
Markan waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Xasan oo ka qaybgalayaasha ka mid ah. Soo dhowow, weydii mahad jeceshahay inaad la wadaagto abukaataha.
Waa dhowahay. Marka koowaad aada umahadsan tahay. Marka labaad waxaa u mahadcelinayaa abukaataha. Su-aasheeda haddaan guda galo, qodobka 46aad ee dastuurka wuxuu leeyahay dadka oo shacabka muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka. Marka maxaa caqabad oo ka hortaagan inay shacabka ka qayb qaataan oo yacni qofka ay rabaan ay doortaan xaadirka Soomaaliya?
Aadaa u mahadsan tahay, waa su-aalo aada u muhiimsan. Horta qodobka 46aad waxaan umaleynayaa qodobka waa 22 dastuurka, markii laga hadlayo muwaadinka xuquuqda loo siiyey saddexdaas mabda oo ah in la dooran karo, wax dooran karo oo siyaasad oo xisbi siyaasad uu abuuran karo. Qodobka 46 waxa uu ka hadlayaa markay noqoto wax loo yaqaano in awoodda ay ka bilaabato shacabka ayna ku dhamaato shacabka. Marka awoodda ay ka bilaabato shacabka ayna ku dhamaato shacabka, waxaa loo jeedaa shacabka asagaa codkiisa awoodda lagu sheegayo, awoodda xoog maahan ee waa codkiisa. Codka oo maanta uu wax ku dooranayo ayaa awood u siinayo inuu berri ka maalin yacni uu sida asaga uu wax u rabo uu fushan karo. Taas waxaa waaye maxay toole awoodda uu leeyahay yani qofka muwaadinka ah Inuu wax ku doorto maanta uu berri ka maalin uu yani uu heli karo, natiijadeeda heli karo. Arrimahaas arrimo siyaasadeed oo waddanka dhan ka jira waaye, oo ah yacni in aan la sameynin wax loo yaqaano qof iyo cod aan la sameynin weli. Shacabkii looma siininba wax loo yaqaano jaaniskii ay kaga qaybgeli lahaayeen dowladda. Marka waana nidaam yani oo loo yaqaano transition, oo hadda yani marba xaaladaa lasoo maray. Mar waxaa lasoo maray xaaladii kumeel gaarka, hadda waxaan ku jirnaa xaalad kale.
Qeybaha dambe ayaan markan isla joognaa. Markaan eegna xisbiyada oo qeybo aad ka xustay, muhiimada intee leg ayay u leeyihiin inay dadweynaha u diyaariyaan ama ay fursad u siiyaan ka qaybgalka siyaasadda ama ay u fududeeyaan?
Xisbiyada horta waa maxay toole waa hay'ad yacni oo sharciga uu fasaxayo in qof kasta muwaadinka ah uu abuuran karo xisbi siyaasadeed uu ku biiri karo. Xisbiyada marka in loo siiyo door ah in awood loo siiyo in ay abuurmaan, horta waxay noqon lahayd in yani wax loo yaqaano dimuqraadiyeynta dalka ay qayb ka noqon lahayd, ayagoo ujeedka uu noqonayo in ay sameeyaan wax loo yaqaano macnaha tartan oo xagga siyaasadda ah, taasoo dadka u heli ay u siin lahayd wax loo yaqaano in ay kala doortaan, kadibna ay noqoto hadba kan ayaga ay rabaan in uu hogaamin karo ay kasoo dhex xushaan xisbigaas. Waana maxay ay tahay muhiim ay u tahay dowlad inay noqoto dowlad dimuqraadi ah oo dadkii yacni u sameyn karta rabitaankooda.
Goobaha waxbarashada marka aan eegno, kaalintooda maxay tahay ayagu inay bulshada dadweynaha u diyaariyaan dhanka ka qaybgalka siyaasadda ama ay baraanba?
Goobaha waxbarashada waa meesha ugu muhiimsan ay kasoo kobcaan aqoon-yahanada berri ama madaxda noqon lahaa. Marka waxaa muhiim u ah inta badan goobaha waxbarashada inay xoogga saaraan in yacni ardada lagu dhiirigeliyo wax loo yaqaano muwaadin, wax loo yaqaano muwaadinka, sheyga ereyga muwaadin loo yaqaano in lagu dhiirigeliyo, in manaahijta yacni lagu daro wax loo yaqaano social studieska, arrimaha cilmiga bulshada, oo ay ka mid tahay in yacni qabiil waxa uusan macnaha wax u taraynin dadka, oo qabyaalad wax la yiraahdo. Qabiil kaliya waxaa loogu talagalay wax loo yaqaano litacaarafu, in qofka isku gartaan kaliya, oo yacni laga bedelo fikirka ah oo xagga waxbarashada laga soo dhiso dhinaca manaahijta looga soo dhiso wax loo yaqaano in aysan ahayn wax berri ka maalin wax u tari kara. Marka markii laga soo dhiso dhinaca qabyaalada laga soo dhiso oo loo soo minguuriyo wax loo yaqaano muwaadin dalka inuu asaga leeyahay, asagana lahaan doono, ilmihiisana dhexli doonaan, oo yacni step by step sida loo soo wado, ugu dambeystii ilaa iyo jaamacad qofkii soo gaaro, marka wuxuu noqonaya qofkaas qof meel kasta ka dhisan. Marka haddii qofkaas uu kusoo biiray siyaasadda, wuxuu noqon doonaa qof wax ka bedela jawigii markii uu soo korayo uu ku jiray. Marka waxbarashada meelaha ugu muhiimsan qofka laga soo dhisi kara waaye, ayadoo laga fiirinayo arrimaha bulshada laga fiirinayo. Marka waxaan dhihi karnaa waxbarashada waa meelaha ugu muhiimsan ee yani doorka dowladnimada looga qaato horumarkeeda.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay xaqa ka qayb qaadashada siyaasadda iyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa marti inagu ahaa Abuukaate Maxamed Cabdi Kadiye oo sidoo kalena bara ah. Waxaa ka qayb galay Cabdicasiis Cabdiraxmaan, Maxamed Xasan, Faysal Maxamuud. Inta aan mar kale ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.